Sheekh, waxaa soo qortay qolyaha saxaafadda, waxay tihi haddaan nahay anagu saxaafad waxbaan qurqurxinaa si websaydyadooda loo galo ama wararkayaga loo dhagaysto. Bil Ramadaana waa lagu jiraa, hawshii saas ahayd haddaan waxa xarxardhalno dembi baa naga soo gaaray, beenbeen wax ku koro kordhino.
Alxamdulilah, dee hadday been tahayna waa dembi, waxaad xarirkiina hadduu been ahaa waa dembi. Ilaahaad Ramadaanka ka cabsanaysaanna 11-ka bilood ee kale wuu jira. Malaa'igtan raqiib iyo catiidka Ramadaanka aad ka baqdeenna waa nimankii 11-ka bilood ee kale weydin cafideeye ay yiri. Hadduu waxaad xarxardhaysaan eed ku dardaraysaan uu been yahayna dee waa dembi, dembigaa wax idinka cafin kara ma jiro. Hadduunan been ahaynna dee marka horey bannaanaydba. Laakiin waxaa la yidhaahdaa mararka qaarkood runna ha sheegin, beenna ha sheegin, wax u dhexeeyood sheegtana ha waayin. Ma taqaanaa? Wax u dhexeeyood sheegtana ha waayin. Masaaxo dhan oo waxaa jirta laqwul kalaam la yidhaahdo, oon runna ahayn beenna ahayn. Ninbaa wuxuu yidhi tusaale ma nasiin kartaa? Intaan saa idhi waa markaasaan idhi haa. Maalan qof baa yimid ama arrin baad og tahay, inaad sheegtana ma rabti inaad og tahay, waa lagu weydiiyey. Nin baa ku yidhi niyo arrintaa iyo arrintaas ma maqashay? Haa inaad dhahda ma rabtid, mayaduna waa been. Wax u dhexeey sooma jiro. Intaad wax la yaabay iska dhigto oo goormay dhacday haddaad dhahdo, oo goormay dhacday haddaad dhahdo, wax la yaabayna iska dhigto, isagu wuxuu u qaadan inaadan maqal, laakiin adu ma maqal maadan dhihin, ogow adu ma maqal ma dhihin. Waxaa kaloo jira war niyo waxaa ka waran hebel ka waran, niyow ma sheegi karo, ma sheegi karo, isagu ma garanayo, ma ogi buu u qaadanayaa, laakiin ma sheegi karo waan qarinayaana way dhici kartaayoo dhib baa ka iman. Tawriyada waxa la yidhaahdo marka idinkaaba saxaafadii ku jiro risiqiinii hadalka gale raalli ka ahda, waxaa waye saxaafaddu hadalkaasaa shaqadiinii noqotay. Marka hadalka qurqurxiya, laakiin been ha ku qurxinina. Dee been haddaad ku dartaan xogta iyo macluumad aad gudbiseen, waxaan jirin baad gudbiseen. Wabillahi towfiiq.
Jazaak Allah khayr Sheekh Maxamuud Shible. Intaasay noogu eg tahay maanta qaybtii su-aalaha iyo jawaabaha. Sheikhaan iska fasaxaynaa, wuu yara daahsan yahay, waqti badanna waa qaadanay oo runtii aanaan dheeraad ah. Maalin walba oo khamiisana insha Allah sidaan horeyna idinkugu sheegnay way jirtaa iftaagan oo liqaaga maftuuxa oo furan sidaan oo kale. Marka qaybaha dambe aan kaga faa'iidaysan doonaa wixii su-aalaha dhiman. Jazaak Allah khayr saacad sheekh.
Baarak Allah fiikum, asalaamu calaykum.